Tributes are flowing tonight for a Melbourne woman who was abducted, raped, and murdered in Georgia in Eastern Europe. Shanae Edwards was on the phone to a friend while hiking a popular trail near the country's capital when she was attacked.
Chasing love to help others.
I hope you're feeling okay. Mwah. Miss you.
Gabadhani waxaa loo yaqaanaa Shini Brock Edward. Iyadu waa 31 sano jir. Waxa iyada ay ka soo dhooftay waddankeeda Austraaliya, waxayna waxbarasho u timaaday waddanka Georgia, balse ugu dambayntii waa la dilay. Markii la dilay, meydkeeda qaabkii loo baaray iyo sidii loo helay ayaa la yaab laheeday meydkeeda. Dilaagase ugu dambayntii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: yaa dili gabadhan? Qaabkeese meydkeeda iyada loo soo helay? Maxayse ahayd sababtay u timaaday waddanka Georgia? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan ayaan jawaabo ugu raadi doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal, muuqaalka like noo saar haddii aad hore nolo joogtay. Haddiise anugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh. Mahadsanid walaal. Balse maanta inta aan qisada bilaabin, Team Aaya haddii aan nahay dhammaanteen waxaan la dabaaldegaynaa saaxiibkeenna Ifiye amaba channelka Ilays sida a u taqaaniinba, oo 100,000 oo subscribe muddo yar gudaheeda ku xiray. Xaqiiqadii waxaan dhihi karnaa guul aad iyo aad u weyn ayuu walaalkeenna gaaray. Channelka Ilaysna waa mid ka mid a channelada Soomaalida lagu daawasho badan yahay xilligan la taagan yahay, kuna soo caanbaxay qisooyin waxtar leh iyo sidoo kale waxyaabo badan oo bulshada ay wax ka faa'iidaan ku soo caanbaxay. Insha Allahu saaxiibkeenna Ifiya sanadkan 2024 inta uusan dhammaanin waxaan rajaynaynaa half million iyo ka badan subscribe inuu gaari doono insha Allah. Adigana waxaan ku leenahay dadaalka halkaas ka sii wada oo ha ka caajisin, sida lagaaga bartay muuqaalada aad u joogtay jirta usii joogtay insha Allah. Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Shini Brock Edward. Iyada waxay dhalatay sannadkii 1989-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Wambol oo ka tirsan waddanka Austraaliya. Halkaas ayayna iyadii waalidiinteeda ku noolaayeen. Waxaa jiray wiilka weyn iyada oo loo yaqaanay Tayson. Shiini iyada waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Gabadhan iyada oo da'yar waxay baratay baaskiilka sida loo wada, mootada sida loo wadan sidoo kale way baratay, waxayna aad ugu fiicnayday baaskiil wadidda. Gabadhani mootada iyo baaskiil wadidda markay aad ugu fiicnaatay iyada oo da'yar, waxay la soo baxday markii ay weynaatay qof ixsaanfal badan, qof aad iyo aad u ixsaan fasha dadka masaakiinta ah, weliba dadka waddankeeda ku cusub ee waddanka Austraaliya inta badan qariibka ku ah. Markay aragtay aad bay u caawi jirtay. Dadka ay caawi jirta waxaa ka mid ah ciyaal agoon oo waddanka Kolombiya ka imaaday, waxayna ahayd mid aad u daryeeshaa. Gabadhan loo yaqaano Shiniya waxay lahayd boyfriend ay iska barteen social media oo ku nool waddanka Maraykanka, waxaana loo yaqiinay Moriya El Sayid. Ninkani boyfriendigeeda waxaan ku soo koobi doonnaa magaciisa mar kasta El Sayid, magacaas ayaana inta badan adeegsan doonnaa. Wiilkani aad iyo aad bay isku fahmeen, noloshoodana aad iyo aad bay isku dhex gashay. Iyadoo xaaladaasi quruxda badan leh ku jirto, waxay go'aansatay sannadkii 2019-kii inay waddankeeda Austraaliya ay ka tagto oo ay soo aado waddanka Georgia. Sababta ugu weyn ee waddanka Georgia ay u timaaday waxay aheeday in ay ka barato maadada Ingilishka, jaamacadaha ku yaalana halkaasi ay takhasuskeeda Ingilishka ay ka qaadato, waayo iyada waxay xal u aragtay waddankaasi Georgia jaamacadaha ku yaalla in ay yihiin kuwa ugu habboon ay ka dhigan karto luqadeeda Ingilishka takhasuska marka ay baranayso. Sidaas ayna sannadkii 2019-kii ku imaatay waddanka Georgia. Boyfriendigeeda xitaa asiga wuxuu qorsheynayay in uu yimaado halkaasi, waayo xilligii 2019-kii asagu ma suurtoobin in uu yimaado, balse wuxuu qorsheynayay xilligii 2020-kii inuu yimaado. Nasiib xumo, xilligii 2020-kii waxaa dhacday COVID-19, taasina waxay keentay waddanka Georgia xuduudihiisa oo dhan in la xirxiro. Taas ayaana sabab u noqotay asaga inuu sidaasi ku imaan waayo. Wiilkani.
Ay iska barteen social media. Isaga wuxuu u dhashay waddanka Lubnaan, laakiin wuxuu dhalasho ahaan uu ka haystaa waddanka Maraykanka. Halkaas ayuuna ku noolaa, gaar ahaan gobolka California ayuu ku noolaa. Xaaladoodu sidaas siday u ahayd labadooda, wiilkani iyo iyada way isku dhaceen maalmo badan oo labadooda xiriirkooda sidaasi uu ku maqnaa. Ugu dambayntii xiriirkooda wuu soo laabtay oo si wanaagsan bay u soo celiyeen xiriirkooda. Taasna waxay keentay inay aad u midoobaan oo si fiican ay u ballamaan, kana ballamaan wax kastaoo xiriirkooda markaasi dib u dhigi karayo, caqabad ku noqon karo. Wiilkani Elsayid loo yaqaano aad buu gabadhan ugu helay, mar kastana wuu ula soo hadli jiray, iyadana sidoo kale sidaas la mid ay ula soo hadli jirtay. Run ahaantii waddankani Georgia iyada ay dooratay waa waddan aad iyo aad u qurux badan. Riyadeeda ayayna doonaysay mar un in ay waddankani ay u tagto dalxiis ama waxbarasho. Ugu dambayntii riyadeedan way u dhowowday oo sannadkii 2019-kii ay sidaasi ku imaatay, iyadaoo markaas u timaaday in ay wax ka barato, xilliyada fasaxa ay tahayna inay u dalxiis tagto meelaha ugu cajiibsan. Sidaas ayuu hadafkeeda ahaa. Ugu dambayntiina sidaas ay riyadeeda ugu dhowowday oo waxbarasho ay ugu dambayntii ay ku timaaday sannadkii 2019-kii. Waddankani Georgia ay gabadhani ay dooratay waa waddan qurux badan oo aad u yar, wuxuuna asaga uu ku yaallaa Koonfur Galbeed ee qaaradda Aasiya, wuxuuna asaga u dhexeeyaa waddamada Turkiya iyo Raashiya. Waddankani mujtamaca ku nool waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 4.65 milyan oo qofood. Xaqiiqadii waddankan iyada waxay ka imaatay magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano Tbilisi. Magaaladaas ayayna ka soo degtay, halkaas ayayna jaamacaddeedii ka baranaysay. Iyada fasaxii markii la gaaray, weliba jaamacaddeedii loo fasaxay, maalintaasina taariikhda ah ee Juulaay 29-keedii sannadkii 2021-dii, iyada waxay page-keeda soo dhigtay post-igan, wuxuuna post-igan u watay sawirkan iyada oo mooto saaran, joogtana meel doog ah. Sawirkaas ay la soo dhigtay ereyada ay ku soo aqorteen waxay aheeday: "Aniga waan faraxsanahay, maanta waxaan joogaa goobaha ugu quruxda badan waddanka Georgia." Xaqiiqadii sawirkan markii ay soo dhigtay kadib, maalintii xigtay, weliba maalintaasi waxay ku beegneeday Juulaay 30-keedii sannadkii 2021-dii, waxayna ahayd maalin qorrax ah oo waddankaasi Georgia maalin qorrax ayay ka heeday. Dabcan maalintani waxay go'aansatay mid ka mida inay soo aaddo magaalooyinka ugu dalxiiska mac ee loo soo aado waddanka Georgia, waxaana loo yaqaanaa Mtatsminda. Meeshani waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waxaana ku yaalla goobo dalxiis oo qurux badan, waxaana ku taalla buur aad u weyn. Buurtani dhirirkeedu wuxuu gaarayaa 730 mitir, waana buur markaasi soo jiidatay aragga dadka dalxiisayaasha ah. Taas ayaana ka dhigtay inay noqoto magaaladani meesha ugu dalxiiska mac ee loo soo aaday waddanka Georgia. Maalintani taariikhdu ahayd Juulaay 30-keedii sannadkii 2021-dii, ugu dambayntii way timaaday magaaladii riyadeeda ay aheeday. Xilligeedii fasax ayayna timaaday, waxayna halkaasi ay ka giraysatay guri, gurigaas oo iyada ay degnaa doonto inta ay dalxiiska ku joogto. Maalintaasi markii halkaas ay soo degtay, weliba xilligeedii galabta, iyadu way soo baxday, waxayna CCTV-da ay qabatay iyadoo soo bixaysa. Xilligaasna saacadda waxay eeday 3:30 oo galabnimo, xilliyadii casarka waddankaasi Georgia ka eeday. Muuqaalkani waxaa duubtay CCTV-da, waana iyada oo gurigeeda ka soo baxaysa. Ugu dambayntiina gaarigan ayay kiraysatay oo sidaasi ku raacaysaa. Xaqiiqadii xaaladdeedu caadi bay ahayd maalintaasi, wayna faraxsaneeday oo waxay ku faraxsaneeday dalxiiskay halkani ku joogto iyo noloshani quruxda badan leh ee maalmahan iyada ay ku jirto. Muuqaalkani CCTV-da ay duubto wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey iyada oo nool la arko. Sidaas ayayna ugu dambayntii ku qarsoontay. Saacaddu markay ahayd 4ta galabnimo xilliga Georgia, iyada waxaa soo wacay asxaab joogta magaaladaasi iyada dalxiiskay u timaaday oo ay la ballansaneeday, balse nasiib xumo taleefankeedu way waayeen. Sidoo kale saacaddu markay ahayd 4:32, waxaa soo wacay saaxiibkeedii joogay Californiya, wuxuuna asiga doonayey in safarkeedii si nabad ay ku tagtay Oo dalxiiskeedii hadda ay qaadanaysay in kale, balse nasiib xumo asigana teleefankeeda wuu waayey. Isla markiiba dadkii teleefonkeeda waayey waxay deg deg u waceen booliska waddankaasi Georgiya. Booliskiina waxay bilaabeen in ay gabadhani baadi goobaan, waxaana baadigoob u galay boqolaal ka tirsan booliska iyo dad kaloo si mutadawacnimo booliska ula shaqaynayey. Xaqiiqadii, goobta iyada laga baaray waxay ahayd goobaha dalxiiska sida buurta iyo goobaha ka agdhow, waayo waxaa lalahay goobahan oo kale waa laga yaabaa in iyada lagu weysan yahay, maadaama goobtan ay aad u weyn tahay, buurtan iyada laga aggoobayana ay tahay buur aad u weyn, dhinacyadeedana ay yihiin meelo aad u waaweyn. Maadaama goobtani sidaasay u ballaaran tahay, booliskii waxay keensadeen eeyo markaasi ka caawinaya arrintani. Waxaa kaloo sidoo kale booliskii ay keensadeen oo ay dalbadeen in deg deg lagu caawiyo diyaarado drones ah. Diyaaradahaas droneska iyaga oo jawi hoose ku duulayay sidoo kale ka caawinayeen booliskii dadkii sida mutadawacnimada u caawinayay baaritaankeeda. Dhammaanba arrimihii oo isku dari oo dhan waxaa la bilaabay in goobta buurta ah iyo meelaha ku ag hareeraysan oo dhan in laga baaro. Maalintaasi taariikhdu ahayd Juulaay 30-keedii sannadkii 2021-dii, sidaas ayuu gabalka ugu dhacay oo wax natiijo lama helin, wayna fashilantay in iyada lagu helo natiijo sax ah, oo waxaan ula jeedaa iyada in lagu helo nolol iyo geeritoona. Way adkaatay. Xilligii habeenka ayuu baaritaanka gaaray. Markii la daalay oo wakhti badan ay qaadatay iyada in la helo, waa liska dhaafay. Maalintii taariikhdu ahayd Juulaay 31-dii sannadkii 2021-dii, xilliyadii subaxda ayaa haddana baaritaan cusub la bilaabay, waxaana bilaabeen baaritaanka dad kale oo cusub oo aan ahayn kuwii shalay wax baarayay. Maadaama dadkan ay yihiin kuwo iyaga caaboon, saa darteed ayaa haddana loogu wareejiyey. Maalintani labaad, sidii muddo badan loo baarayay, ugu dambayntii waa la helay meydkeeda, waxaana meydkeeda uu ku qariyay dembiilaha mid ka mida geedaha hawdkaasi ku yaallay, oo geedkii ayuu hoos dhigay. Geed aad u weyn ayuu hoos dhigay markaasi. Geedkaasna waxaa ku sii yaalla meelo badan oo ay ka sii baxeen geedo kale oo yaryar ah. Kadibna wuxuu ku kor daboolay geedo kale, intuu soo goy laamahooda ayuu sidaasi ugu kor daboolay si uu u tirtiro raadka markaasi dhibanaha ah. Ugu dambayntiina sidaas ayaa lagu helay meydkeeda. Xaqiiqadii waxaa deg deg loola cararay dhinaca isbitaalka si markaas iyada loo baaro iyo qaabkii loo dilayba. Waxaana meedhiyaha waddankaasi Georgiya oo dhan qabsatay dhacdadan iyo sida looga hadlayey. Warbaahinta oo dhan ayaa ka hadlaysay. Familkeeda xitaa way ogaadeen, aad bayna ugu xumaadeen. Waxaana deg deg u soo baxay oo waddanka Austraaliya ka soo duulay walaalkeedii iyada ka weynaa ee Tyson loo yaqaanay. Haddaba si loo sii helo meydkeeda, waxyaabaha loo adeegsaday iyo sidoo kale raadad kale oo ku saabsan dembiga, waxaa ugu dambayntii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey goobta meydkeeda laga helay meelo kale oo ka sii agdhow. Nasiib wanaag waa lagu guulaystay. Goobta meydkeeda laga helay meel xoogaa u jirta waxaa laga helay midi. Mididaasna waxay laheeday dhiig. Sidoo kale waxaa kaloo la helay badiil. Badiilkaas laakiin wuxuu ahaa mid miriray. Waxyaabihii oo dhanna waa la aruuriyey, waxaana qaatay dembibaarayaasha si ay hadhow kale ugu helaan caddaymo kale oo dheeraad ah. Meydkeedii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la sheegay iyada jidhkeeda in lagu dhuftay 13 jeer oo midi ah. 13-kaas jeer ee midida ah, shan jeer oo ka mid waxaa loogu dhuftay qoorta. Waxaa kaloo la sheegay iyada in lagu dilay ceeji. Waxyaabahaas oo dhan ayaa loo adeegsaday. Sababta ugu weyn ee dilaaga ku dhiirigelisay dilkeedana waxaa lagu sheegay in ay tahay asaga inuu kufsaday gabadha. Intaasi kadib waddanka Georgiya waxaa sidoo kale yimaaday boyfriendigeedii loo yaqaanay El Sayid, wuxuuna wacad ku maray inuu dabagal xooggan ku samay doono saaxiibtiisa qofkii dilay, asaga oo la shaqaynayay walaalkeeda Tyson iyo saraakiishii booliiska ee arrintaasi baarayay. Waxayna labadooda iyo sidoo kale saraakiisha booliiska ay ku dadaalayeen in ay baaritaankani guul weyn ay ka gaaraan.
Run ahaantii, waddanka Georgiya dowladda ka dhisan gabadhan baaritaankeedii waxay siinaysay muhiimad gaar ah. Laba sabab ayayna u siinaysay. Sababta koowaad waxay tahay, gabadhaas haddii la waayo oo dowladda waddanka Georgiya natiijo sax ay ka keeni weyso, waxay ka baqaysaa sumcad xumi inay ka soo raacdo waddankii u dhalatay ee Australiyana, dalxiisayaasha ugu imaan jiray ay sidaasi ku weyso oo dhaqaalaheeda hoos u dhac xooggan uu ku yimaado. Sababta labaadna waxay tahay, waxay la dagaalan xooggan ay kula jirta xilliga qof kasta oo waddankeeda imaaday oo la dhibaateeyey. Sidaa darteedana waxay taasi keentay gabadhan baaritaankeeda inay muhiimad gaar ah yeelato, waayo xilligaasi 2021-dii caalamka oo dhan ayayba ka jirtee, waddamadii dalxiisayaasha inta badan dhaqaalaha ka samay jiray waxaa hoos u dhac xooggan uu ku yimaaday dhaqaalihii dalxiisayaasha ay ka samay jireen. Sababtun waxay tahay COVID-19-ka oo meel kasta laga kala xiray, taas ayaa keenaysay. Marka si ay u soo jiidato caalamka indhaha dadka iyo dalxiisayaasha cusub ee waddankeeda imaan doona, maadaama COVID-19-ka xoogaa laga sii baxayo, waxay go'aan ku gaartay gabadha natiijo xooggan iyo baaritaan xooggan in laga keeno. Sidaas ayaana baaritaankii loo dardargeliyey oo weliba dembi baarayaal iyo saraakiil sarsare oo khibrad sare leh loo xilsaaray. Waxyaabahaas sidii loo baarayey, baaritaankiina loo waday, waxaa waraysi xooggan laga qaaday dadkii magaalada Tbilisi iyada ay jaarka laheeday, waayo halkaasi waxay joogtay muddo 2 sano ah. Labadaas sane dadkii iyada yaqiinay, dabeecaddeeda bartay, dadkii jaamacadda la dhiganayay xitaa waa la waraystay. Dhammaanna waxay sheegeen inay ahayd qof aad u furfuran, jecelna inay dadka caawiso, dabeecaddeedana ay aad u wanaagsan tahay, wax cadowna ma lahayn bay sheegeen. Waxaa la waraystay sidoo kale dadkii xilligaasi 30-kii Juulaay 2021-dii joogay goobahaasi dalxiiska, weliba xilliyadii galabta joogay ayaa waraysi laga qaaday. Waxaana la helay laba haween ah. Labadaasi haweenkaa mid ka mid ah weliba markii iyada waayitaankeeda lagu dhawaaqay, hal saac kadib waxay page-keeda Facebook ay soo dhigtay inay maqlaysay xilliyadii gabadhan la waynayay wakhtigadaasi camal in ay maqlaysay qayli dumar oo aad u sarraysa, laakiin wax indhaheeda aysan ku aragta inaysan jirin, laakiin dhagaha un keliya ay ku maqashay qayli haweeney ah. "Anigana waxaan joogay," bay dhahday, "buurta dhinaceeda kale." Waxaa sidoo kale waraysi laga qaaday haweeney kale, waxayna tidhaahday: "Aniga waxaan arkay nin haweeney si xooggan gacanta u haayo oo sii qudaanqutinaya." Qudaanquti waxaan ula jeedaa xoog u wado dabcan. Kadibna gaarigiis ayuu u geshtay bay tidhaahday. Haweenaydii waxaa lahay: "Ninka indhahaaga ma saarta, ma aragta?" "Haa, waan arkay ninka, waa aqaana, haddii sawirkiisa lay horkeen waan sheegi karaa," bay dhahday. Haweenaydan insha Allahu maskaxda nooga haayo, wax badan bay naga caawi doontaa insha Allahu hadhow kale markii la helo dembiilaha. Labadan haweenka waxay furo u noqdeen in la helo dembiilaha. Baaritaankii waa la sii waday. Waxaa markani laga war doonay waxyaabihii markaasi la aruuriyey iyo dembiilaha hubkii uu markaasi uu ku dilay gabadhani. Hubkii waxaa laga helay DNA qof rag ah, laakiin DNA-daasi qofkaasi si rasmi uma soo match garaynin. Keliya waxaa la ogaaday qofkaasi inuu yahay qof dhallinyaro ah. Si rasmi uma soo match garayn marka aan dhahay, waxaan ula jeedaa si rasmi a uma soo aqbalin. Dadka qaar inta badan waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan, laakiin dadka inta badan channelka ku xiran waa dad dembiyada la socda iyo kiisaska badankooda, maasha Allah. Haddii aan sii wadno sheekadeenna, saaxiibayaal, booliskii way sii wadeen baaritaankii, waxaana dowladda waddanka Georgiya ay bilowday in ay wacdo kooxo loo yaqaano Interpol members. Waxaana kooxahani dowladda waddanka Georgiya ay ka caawinayaan sidii loo heli lahaa DNA-da saxda ee dilaaga amaba ay u soo match garay laheeday, maadaama qalabka halkaas yaalla uu yahay mid tayadiisu ay liidato. Kooxahani Interpol members isla markii waxaa lagu wareejiyey database-ka DNA-da, wayna qaadeen iyagoo loo qabtay ugu yaraan hal bil, waxaana ugu badnaan loo qabtay 2 bil. Kooxihii database-ka ayay markaasi qaateen oo DNA-da, iyagoo markaasi ku soo baari doona labab casri ah oo oggolaasho ay ka haystaan dowlado kaleoo iyaga markaasi xiriir ay leeyihiin kooxahaasi.
Sidaas ayayna ku shaqaystaan kooxahan loo yaqaano Interpol members. Sidoo kale dembibaarayaasha waxay soo qaqabteen dhalinyaro ay ugu shakiyeen dilka gabadhani. Maadaama dhallinyaradan laga shakiyey, waxaa laga qaaday DNA-dii iyaga ay lahaayeen, laakiin DNA-dii iyaga ay lahaayeen waxna ma soo aqbalin oo ma soo match garaynin. 40 maalmood kadib kooxihii Interpol members way keeneen, waxayna keeneen natiijo sax ah. Ugu dambayntiina dowladda waddanka Georgia waxay soo saartay warmurtiyeed iyada oo ku sheegaysa waxyaabahan: "Annaga oo baaritaanno xooggan samaynay lana kaashanay meelo badan, ugu dambayntii waxaan helnay dilaaga saxda ah, waxaana asaga loo yaqaano Rafael Marsakolof. Asaga wuxuu dhashay sannadkii 1988-dii." Waxayna sheegtay dowladda ninkani caddayn saxa inay ku hayaan oo ay soo xidheen Sebteembar 8-deedii sannadkii 2021-dii. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay ninkaas caddaynta ugu weyn ee lagu hayo inay tahay DNA-dii laga helay hubka asaga inay soo match garaysay DNA-diisa. Xaqiiqadii warkaasi markii uu soo baxay, meediyaha waddankaasi oo dhan aad bay ugu sheekaynayeen. Warbaahinno badan oo waddankaasi kuwooda ugu waaweyn ayaana ka sheekaynayey. Telefishinada ayaana ninkani muuqaalkiis laga soo bandhigay. Nasiib wanaag, ninkani muuqaalkiis markii telefishinada xitaa laga soo bandhigay, haweenaydii horey aan idigu sheegay oo sheegtay ninkaas haddii wejigiisa ay aragto inay sheegi karta asaga inuu yahay in kale, ayaa markaasi u timaaday booliska iyo dembibaarayaasha, waxayna ku tidhaahday: "Ninkaas ayaa ah ninka saxda ah ee gabadha maalintii aniga aan ku arkay." Waa caddayn labaad oo asaga lagu haayo. Maxkamadaynta ninkan ayaa loo fadhiistay taariikhdu marka ee Sebteembar 10-keedii sannadkii 2021-dii, waxaana asaga u qabsaday qareen. Qareenkiisina wuxuu sheegay waxyaabaha lagu eedeeyey oo dhan iyo caddaymaha la sheegay inayn waxba kama jiraan, laakiin waa laga diiday. Qareenkiisii wuxuu dalbaday mar kale in damiin lagu sii daayo, caddaymo kale oo xooggan inta laga keenayo, laakiin waxaa lagu dhahay: "Caddaymo buuxo waanba haysanaaba, wax damiin lagu daynayna ma jirto." Sidaas ayaana kala fadhiga maxkamadda maalintii lagu soo gebagabeeyey. Laakiin waxaa lagu soo gebagabeeyey kala fadhiga maxkamadda ninkani in lagu xakumay si kumeel gaara, weliba 13 sano ilaa iyo 16 sana. Waxaana la sheegay in maxkamadaynta ninkani mar kale loo fadhiisan doona Febraayo sannadka 2022-dii. Xaqiiqadii waxaa war murtiyeed soo saaray familka gabadhan ay ka soo jeedo, waxayna u mahadceliyeen dowladda Georgia iyo dhammaanba dadkii baaritaanka dembiilaha iyo sidii lagu heli lahaa ka qayb qaatay. Waxayna sheegeen dadka waddanka Georgia jooga badankooda inay yihiin dad wanaagsan oo aad u jecel nabadda, caawintana jecel. "Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh gabadheena baaritaankeeda ay nooga caawiyeen iyo qof kastoo waqti ku bixi waan u mahadcelinaynaa." Mar kale xilligii lagu ballansanaay oo aheeda Febraayo sannadkii 2022-dii ayaa loo fadhiistay, waxaana asaga lagu dhahay: "Haddii dembigaada aa qiratid, annaga go'aanka ugu dambeeyay ayaan kaa qaadan doonnaa oo xukun rasmi ayaan ku saari doonnaa." Balse asagii wuxuu dhahay: "Ani gabadhaasi ma dilin," ayuu dhahay. "Gabadhaa waxaa uun keliya aan ka qaatay teleefankeeda iPhone-ka ayaan sidaasi xoog ugu qaatay, laakiin anigu ma dilin," buu dhahay. Warkaasi lagama yeelin, waxaana xaakimkii uu dhahay: "Adiga maadaama si rasmi aad warka u qira la'dahay, ugu dambayn waxaan annaga kaa qaadan doonnaa go'aanka ugu dambeey markay taariikhdu ay noqoto Maaj sannadka 2022-da, bil kadib. Waxaana asaga loo sheegay in hadda si kumeel gaar maxkamadda ay ugu xukuntay muddo 16 sano ilaa iyo 13 sana. Sidaas ayuuna kala fadhiga maxkamadda maalintaas uu ku dhammaaday. Xaqiiqadii mar kale ayaa loo fadhiistay maxkamadeynta ninkani markii taariikhdu ahayd Maaj sannadkii 2022-dii. Markani ninkani asaga wuu isdhiibay, wuxuu dhahay: "Aniga ayaa ka dambeeyey dilkeeda," asagoo aad u oynayaa, wuxuuna cafis ka dalbaday familka gabadhani. Xitaa Taysan wuu joogay maalintaasi goobta maxkamadda. Familka dhibanaha waxay soo saareen war murtiyeed, waxayna sheegeen dowladda waddanka Georgia iyo maxkamadda sharafta leba inay ka codsanayaan in dilaaga lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ayay ka qaadatay dilaagani.
Waxayna sheegtay inay ku xukumayso 20 sano oo xabsi ah oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Waxayna maxkamadda marmarsiya ay ka dhigatay amaba cudurdaar ay ka dhigatayba in xeerka ciqaabta ugu sarreeya waddanka Georgia in uu yahay qofka muwaadinka ee dembiga ugu xun geystay in lagu xukumi karo un keliya 20 sano. Sidaa darteeda in lagu xukumo marka dilaaga 20 sano, taas oo ka dhigan bay leedahay maxkamaddu ciqaabtii ugu sarraysay waddanka Georgia in lagu xukumay. Kiiskani sidaas ayuu ugu dambayn ku soo xirmay, saaxiibayaal. Adiga daawada intaad daawanaysay qisadan, maxaad la yaabtay oo aad kaaga cajibiyey? Nala wadaag aragtidaada, waa muhiim. Mar kasta aragtiyooyinkiin waan arkaa, waana la dhacaa sida quruxda badan leh ee aad mar kasta fikradihiina aad ugu soo dhiibataan. Waan idiga mahadcelinayaa sida channelka waqtiga aad ula qaadataan. Waan arkaa fariimihiina iyo sida muuqaaladeedii inta badan waqti aad u siisaan. Anigana waxaan ku dadaalayaa inaan mas-uuliyad xooggan iska saaro muuqaalada aan halkan soo gelinaya iyo caddeymaha ay wataan, aniga oo mar kasta ku dadaali doono insha Allah inaan idiin badbedelo jawiyada, waayo waxaa mar kasta daran oo aan diidayaa in aan soo geliyo haweeney la dhibaatay, haddana muuqaalka xiga haweeney la dhibaatay, haddana muuqaalka xiga haweeney la dhibaatay. Xoogaa somehow markaad fiiriso qofka bini'aadamka isbedbedelka uu jecel yahay. Marka waxaan marka anigana aan ku dadaali doonaa inaan marka insha Allah aan badbedelo mar qof oo marka rag ah oo la dhibaateeyey, qof haweeney oo la dhibaateeyey, qof fanaan oo la dhibaateeyey, ma aragtay kaarteelada dhibaatooyinka ay geystaan, waxyaabahaas oo dhan insha Allah iyo qaababkaas oo dhan insha Allah inaan marka ka dhigo ayaan ku dadaali doonaa, saaxiibayaal. Waan idiga mahadcelinaya insha Allah. Mas-uuliyad adag ayaan isa saari doonaa insha Allah. Ha iga iloobin daawada muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca. Garaad